Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa darsigeenii bisha Ramadaan oo inoo akhrinayo Fadiila Sheekh Maxamuud Xaliike. Waa darsigii toddobaad, maasha Allah. Ilaahay baa ugu mahadnaqanaa Ilaahayna soo gaarsiiya bishii Ramadaan oo maanta ay 7 maraso. Marka Ilaahay fadligii darsiga iyo waa wada socdaan iyo bisha Ramadaanba. Waa sheekhana insha Allah aan ducayno, aan ka faa'iidaysano duruustiisa insha Allahu tacaala. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Fadiila Sheekh Maxamuud Xaliike. Sheekh Maxamuud, ahlan wasahlan, marxaban.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaynu kusoo jirnay darsigii ramadaaniga ahaa ee axkaamta iyo arrimaha ramadaanka aynu si koob kooban uga hadlaynay. Waxaa xalay shalay inoo dambeeyey kafaarada. Qofkii haddii uu maalin Ramadaan reerkiisa la kulmo, kafaara gudka ka dhalanaya iyo inuu yahay waxyaabaha soonka jibiya, kafaarana waajibiya. Fuqahadu waxay isweydiiyaan oo ka hadlaan kafaara gudka laga rabo qofkii maalin soon reerkiisii la kulmay. Kafaara gudka laga rabo, bay leeyihin fuqahadu, ma sida sharcigu u sheegay ayuu isugu xigxigaa mise isagaa qofku kala doordooranaya? Ila sharcigu wuxuu sheegay qofku inuu addoon xoreeyo hadduu heli karo. Haddii addoonkii aanu heli karinna, waxaa inuu 2 bilood oo xidhiidha uu soomo. Haddii aanu awoodi karinna, 6 bilood, lix miskiin inuu quudiyo ayaa shareecadu u dhigtay. Marka saddexdaa qodob ee ganaaxa ah ee lagu ganaaxay, ma isagaa kala doordooranaya mase sida sharcigu u kala horraysiiyey, 1, 2, 3 uga dhigay ayuu raacaya? Waxaa ay leeyihiin fuqahadu, waxaa waajib ah sida Ilaahay u dhigay ee Alla u kala horhorraysiiyey saasuu raacaya. Hadduu mar ku dhacay khaladkaas, waa inuu addoon xoreeyaa. Addoon uu xoreeyaa mama helaya maanta. Hadduu waayo, waxaa laga rabaa inuu soomo 60 maalmood oo xidhiidh ah. Haddii aanu markaa awoodin, 60 miskiin hal mar inuu quudiyaa laga rabaa. Waxay leeyihiin fuqahadu, haddii uu laba jeer maalintii Ramadaanta ah, laba jeer hadduu u galmoodo, mar waa la gartay, laba jeer hadduu u galmoodo, ma laba kafaara gud baa laga rabaa mise mid baa laga rabaa? Laba jeer hadduu sameeyo maalin Ramadaan, hal kafaara gudun baa laga rabaa. Maxaa yeelay soomta maalintaasi waa cibaado maalintaa keliya ah. Marka khaladkii maalintaas sameeyey, hadduu rabo labaha ku noqnoqda dembiga iyo gelaya unbaa kolba u kordhaya, laakiin kafaara gudka lagu yeelanayo waa mid keliya. Hadduu maalin kale sameeyo, kafaara gud labaad ayaa ku waajibaya. Waxay leeyihiin fuqahadu, 60-ka cishe ee soon la yidhi, ma inuu xidhiidhiyaa laga rabaa mise waa kala googoyn karaa? Kalama googoyn karo cudurdaar sharci ah inuu ku yimaado mooyaane, ama cudurdaar xisi ah. Cudurdaar sharci ah inuu ku yimaado oo maalan dee wuuba xanuunsanayba, marka markuu soomay oo soontii waday waa xanuunsaday, waa afuraya. Marka ganaaxii waa joojinayaa uu gudayey lagu ganaaxay, markuu bogsaduu meeshii ka bilaabaya. Ama isagoo wada baa waxaa soo gashay ciid baa soo gashay.
Ciiddu waa loo afuraya, qof soomanaan karaa ma jiro. Mid la ganaaxay iyo midaan la ganaaxinba waa in la afuraa, waa afuraya iyadana. Iyo wixii la mida oo shareecadu ogolaatay weeyaan. Intaa qodobka koowaad ee soonka burinayay baan kaga soo baxnay ee kafaara gudka waajibinaya. Qodobka labaad, maa yubtilu sawm wa yuujibu alqadaa'a faqat, wax soonkii burinaya laakiin qallo keliyaa laga rabaa qofkii. Qodobka koowaad, alaklu washurbu camdan, labadaasi waa labada ugu horreeya, wax cunid iyo wax cabbid kas ah uu qofku si ula kaca oo bareedha oo kas ah wax u cuno. Waxa uu cunayo ama cabbayo wixii hungurigiisaa mara weeyaan. Xitaa hadduu dhagxaan liqliqo, dhagxanta caadiga hadduu liqliqo, iska daa wax kale, waa ka jabaysaa soontiisii. Ilaahay wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay roy wax cuna oo cabba ilaa inta waagu fajarku idiin dilaacaya. Haddii fajarku dilaaco, uma atimu siyaama ila alleyl, soontii dhammaystira oo af haysta ilaa inta habeenkii laga gaaray. Hadduu qofkii isagoo sooman wax cuno maalintii Ramadaan, ama uu wax cabbo, ama uu xaaskiisii la kulmo oo gogashii isugu tagaan, ama iyadoo aan qorraxdii dhicin cirka intay daruuri daday u qaatay in ay qorraxdii dhacday oo ay qorraxdii markaa dib ka soo baxday, ama isagoo haddii Alla kuu roon yahay isleh maxaan ku idhaahdaa weli salaaddii ma dilaacin, wax iska cunay oo hadhow markuu bannaanka u soo baxay arkay in waagi beriyey, intaasoo dhan hadduu si khaldan ugu dhaco soontiisu ma jebinayso. Si khaldan hadday uga dhacdo soontiisii ma jebinayso, laakiin kas iyo bareedh hadduu u sameeyo soonkii waa ka jabaysaa. Waxaa jira wax soonka jebiya oo cuntada iyo cabbidda la micno ah. Cuntada iyo cabbid maaha iyagu, laakiin micnaha iyo waxtarka cuntada iyo cabbidoo kale ay leeyihiin. Kaasina waxa weeye sida qofka in dhiig lagu shubo oo kale. Qofkii soomanaa haddii dhiig lagu shubo, bac dhiiga haddii lagu shubo, dee qof wax cunay buu la mid yahay, energy aan caadi ahayn buu helay, soontiisii waa jabaysaa. Ama qofkii faleebadan caadiga ahee dadka lagu xidho ayaa lagu xidhay isagoo sooman, soontiisii waa jabaysaa, waa inuu soo qallayaa maalintaas. Qodobka afaraad ee soonka jabiya, alqayu camdan, waa mantag uu qofku si kas ah uu mantagga isaga keeno. Haddii mantagu ku soo dhaafo, wax qarmuun baa kuu uray, waa xamili kari weyday, waad mantagtay, ama xanuun baa ku qabtay, xanuunkii ku qabtay awgii mantag baa kaa yimi. Marka haddii mantag adigu aad iska keento oo kas isaga keento, soontu waa kaa jabaysa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa'un. Qofkii mantagu soo dhaafo wax qallaa laguma laha. Waman istaqaa'a camdan, qofkii kas isaga mantajiya, falyaqdi, ha soo qalleeyo, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jamhuur alculamaa saasay qabaan oo ay ku tageen. Qodobka afaraad iyo shanaad, alxaydu waannifaas ee soonka jabiya, waa laba qodob oo dumarka u gaara oo aan ragga shaqo ku lahayn. Waa xaydkii oo qoftii dumara iyadoo sooman haddii xaydku ka yimaado soonkii waa jabay. Haddii iyadoo sooman nabarkii foosha intuu qabto ay dhashana soontii waa jabtay. Xitaa haddii afuradu 2 daqiiqo 3 daqiiqo ka dhiman tahay oo maantao dhan ay soo soomanayd, afuradii oo 3 daqiiqa 2 daqiiqa ka dhiman oo qorraxdii aanay dhicin, haddii xaydkii ka yimaado soontii waa jabaysaa, maalintaana way soo qallaynaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dumarka ka hadlayey waatuu lahaa: alaysa idaa xaadat Lam tusalli walam tasum. Qofka dumarihii sow maaha mid marka ay xaydo aan soomin, salaadna aan tukan. Nusqaanta diinteeda ku jirtaa waa taas buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadhow laakiin marka ay ka qubaysato dhiiggii umusha iyo dhiiggii caadada, maxay soo qallaynaysaa? Ilaa intay umusha ahayd ama ay dhiiggii caadada wadatay, cibaadadu mamnuuc bay ka ahayd, hadday soon tahay iyo hadday salaad tahayba. Hadhow laakiin qallaa laga rabaa, maxay soo qallaynaysaa? Soontii inbay soo qallaynaysaa. Haddii xilligan dhiiggu ku dhacay ay soon ahayd, soontii inbay soo qallaynaysaa, laakiin salaaddii ma soo qallaynayso. Waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday islaan 40 beri umulahayd, 40 beri haddii la yidhaahdo maalin kasta salaadeedii soo qallee, waa kadeedmi lahayd. Ile maalintii waa 5 salaadood, 17 rakacadood weeye oo sunnaha aan ku jirin. 17 marka 40 lagu dhufto, dee wax ciiddaa ka badan bay noqonaysaa. Haddii xay tahay oo 5 beri 6 beri xay tahayna, 5 6daa beri salaadeedii xitaa Ilaahay waa ka cafiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa jiray laakiin dad diinta si khaldan u fahmay oo iyaga dumarkooda ku khasbi jiray inay salaadana soo qalleeyaan. Wakhtigii saxaabada ayay soo baxeen dadkaasi. Wakhtigii rasuulka bilowgoodii way soo baxeen, laakiin waxay aada u fufeen xilligii saxaabada. Waa dadka khawaarijta la yidhaahdo. Khawaarijta oo aanay diintu halkaa u dhaafsiisnayn cunaha ah, dadkaasi dumarkooda waxay ku khasbi jireen salaadda inay soo qalleeyaan, ilaa markii dambe ay uga dhigeen dee maaragtay madhabkoodiiba saasuu ku socdayba. Iyagu marka muslimiinta way ka duwan yihiin, saasay u dhaqmaan. Qodobka shanaad ama lixaad ee soonta jabiya waxaa ka mid ah tacamudul istimnaa, qofku inuu kas biyihii shahwada isaga keeno. Ninka ragga ah ibtiisa iyo xubinka taranka afar biyaa ka yimaada, afar biyo baa ka yimaada. Ogow, afarta biyo ee ka yimaada saddex waa nijaas, midna waa Daahir. Biyaha koowaad ee ninka ibtiisa ka yimaada waa kaadida. Kaadidu waa dareere biyo ah, soo maaha? Biyaha labaad ee ka yimaadaa ninka ibtiisu waa waxa la yidhaahdo madyiga oo markuu ninku hamadoodo oo damac uu hamadoodo, waa biyaha yare cadee jilicsan ee ibta isku soo taagaa la yidhaahdaa. Iyaguna waa nijaas sida kaadidoo kale, jidhka iyo marada meeshay taabtaan waa la maydhaya. Biyaha saddexaad ee ibta ninka ka yimaada waa biyaha la yidhaahdo madyiga. Madyigu ninka ragga ahi dhowr jeerba biyahaas ka yimaadaan. Marka uu safar dheer galo ama socod dheer uu socdo, 10 saacadood oo kale markuu lugeeyo ama wax ku dhowdhow markuu lugeeyo, uu kaadi u fadhiisto ama intuu nasto kabacdi uu kaadi u fadhiisto, kaadidaa kabacdi biyo adag baa ka yimaada oo ka soo baxa. Waxay kaloo ka yimaadaan markuu qaadka cuno. Dadka qaadka cuna maaragta, xoogaa markuu dejiyo hadhow marka uu ama kaadidii bay soo raacaysaa ama kaadida kadib bay soo daadanaysaa. Madyi baa la yidhaahdaa, waa biyo cad oo manida u eg, waa manidii oo dirqi iyo khasab lagu keenay, oo daalkii iyo socodkiina way kaaga timaadaa, dee qaadkana wuu kaa keenaya. Balaayadan aafada la cunaya, dadkan qaadka cunaya awlaad bay intaasoo ilmay khasaarinayaan moogta, ile manidani awlaad weeye ugu dhalan lahayd. Marka haddaad 10 sano qaad cunaysay, 50 carruuraad dishay adigu, laakiin isma ogid oo dee manidaanay raacaysaa wax kale oo ku dhalan lahaayoo diinta iyo dadka iyo dalka wax ka qaban lahaa. Biyahaasna waxaa la yidhaahdaa madyi, iyaguna waa nijaas, jidhka iyo dharka meeshay gaaraan waa la maydhaya.
Imisaad haysaa? Saddex. Maxaa kuu haray tiradii? Mid baa kuu haray. Ka afaraadna waa manida. Waa taa aynu Ilaahay naga abuuray ee manida la dhaho. Iyadu waa Daahir. Jidhka meeshay gaadho iyo marada meeshay gaadho manidu, ma inaad nadaafad ahaan isaga maydho, nadaafad ahaan inaad u maydho, mise inay nijaas tahay? Nijaasa ma aha. Culimada qaar way qabaan manidu waa nijaas, laakiin waa qowl daciifa. Haddii la yidhahdo manidu waa nijaas, dadkaaba nijaas noqonaya, soo maha? Ila dadku muxuu ka abuuran yahay? Mani buu ka abuuran yahay dadku. Min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib buu ka abuuran yahay insaanku. Afartaa biyo ayaa ninka ibtiisa ka yimaada. Sidaa awgeed baa marka biyaha qofka isagoo sooman hadduu biyo iska keeno, waxaan Carabtu ay tidhaahdo jildul cumayriya, Soomaalidana siigay tidhaahda, siigaysiga uu qofku biyihii isaga keeno, soomtii waa jabaysaa. Laakiin waxaa laga rabaa toobadkeen iyo maalintaa inuu af haysto iyo inuu soomtii soo qalleeyo baa laga rabaayo. Sidii galmadii la xukun noqon mayso oo kafaara gud ku dar la odhan maayo. Siigaysiga iyo biyaha gacanta laysaga keeno khatar badan oo caafimaad bay leeyihiin. Kow, waxaa ka mid ah khatarta caafimaad ay leeyihiin, si deg deg ah waxaa qofka uga dhammaada kala goosyada dheecaan yar baa ku jira. Dheecaankaas Ilaahay wuxuu ugu talagalay qofka inta cumrigiisa saddex meelood laba meel oo ka mid ah inuu intifaacsado. Waa kala goosyadaas jilbaha, gacmaha waa ku jira, waa garaaso Ilaahay ugu talagalay inay xubnaha kala wado. Haddaad siigaysatid, mar walba aad siigaysatid, waxay soo raacaysaa manidaaday raacaysaa. Adoo wiil yar ah baad lugaha ka fadhiisanaysaa, labada jilbood baad eber noqonaysaa, iyo gacmaha iyo finish baad noqonaysaa. Dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah racsha, gariir baa laga qaadaa. Gariir qofkii wuxuu bilaabayaa isagoo da'yar, meeshii qof gaboobay oo kale ku dhici jiray, gacmihiisaa ruxmaya, gariir baa ku dhacaya. Waxaa laga qaadaa dacfulbasar, aragga indhaha ayaa dhimanaya qofka, finish buu noqonaya. Waxaa laga qaadaa timaha oo kaa duula, markiiba bidaar baa yeelanaysaa adoo 20 jir ah oo adduunyaduba kuugu horrayso. Haddaad badsato timuhuna waa kaa duulaya, duxdii oo dhan baa baxaysa. Waxaa laga qaadaa wax la yidhaahdo maqnaansho. Qofkii isagoo meel iska fadhiyo baxaya mar qura, faker iyo baxaya, maskaxdii baa baxaysa. Maxaa yeelay maskaxdani waxay soo daynaysaa wax badan oo khasabaad ka keenaysaa oo aan maaragtay. Waxaa laga qaadaa dacfu lintisaab, oo ninku hadhow marka uu hamadiya kacsi gaaro oo xaas iyo wax dee hawl uu gal is yidhaahdo, waa finish. Xubinkan taranku wuxuu ka samaysan yahay cad iyo murqa isku jira wey. Gacantana aad aragtay loogu talagalay in dhagaxa lagu jebiyo ee wax lagu qaado, xubinkan taranka miyay iska celin kartaa haddaad ku garaacdo? Haddaad ku walaaqdo maalin kasta gacantaada, dee gacantii baa baabi'isay xubinkii. Hadhow markaad guursatid, ila nin gacantiisii fuuli jiray baa tahay, islaantii u hawoon maysid. Haddaad isku daydo xitaa ma rogi kartid, leanna waa baaba'ay bahalkii, waxba kama noolaa oo gacantaadii baa dee adaa gacantaadii isku dilay. Haddaad gacantaadii isku dishay, dee ma cid baa wax kuu qaban karta? Meel lagaa galana meeshaasaa ugu xun, meel kale waa lagaa caawin karaa. Haddaad gaajoonaysa cunto waa lagu siin karaa, dhar waa lagu iibin karaa, kabo. Laakiin hadduu ku fadhiisto bahalku, dee islaanta cidi kuu abaahin mayso. Waa arrin khatar cadiima wey, maadaama xariggaagu ku xidhan yahay. Marka waa inaad dadaashaayoo iska ilaalisaa cudurrada khatarta ee uu keeni karayo. Sidaa awgeed waxaa arkaysaa dhallinyarada qaarka isticmaala, maaha qaarka kale. Inta badan dadka diinta iyo aqoonteeda iyo ku dhaqankeeda u badan way ku yartay waxayna isticmaalaan. Dhallinyarada kale diinta aqoonteeda iyo cibaadada ku yartay baa isticmaasha. Markaa waraysatid dhakhaatiirta ama farmasiyada iyo dadkan dibbiga jooga, waxay ku odhanayaan dadka ugu badan ee noo yimaadaa ee waxyaabahaas muqawiyaadka ah ee raganimada xoojiya doonaya dhallinyara u badan. Nin dhallinyaro ah Oo dhowr iyo 20 jir ah oo la doonaya birtiya dhagaxa inuu qaado oo doonaya maanta muqawiyaad doonaya, ka war mushkilad maaha dee. Hadduu 40 gaarana muxuu noqonaya? Hadduu 40 gaara dee waa khalaas, bustaha lagu tuuraya, jikadaa seexanaysaa. Marka waa inaad dadaashaayo nin waxa intaad ka fayoobaatid aad haddii Alla idmaayo Ilaahay ku kalsoonaata. Waxyaabaha dilaya raganimada waxaa ka mid ah daawashada filimaanta xunxun, oo ninku hadduu daawado waxaas naaga qaaqaawan oo tima qaawan oo luga qaawan oo laab qaawan hadduu daawado, waa nin dibadda qooqiisii ku dhammaystay. Laakiin markaadan waxaa daawan oo qof dumara oo cawradeedii muuqata indhaha aadan saarin, mid markaad soo guursato afartaa addunyalkaha isugu geynaysaa. Dee waxaa tahay ninaan waxaa aqoon baad tahay, dee moogta waa ku mintidaysaa. Laakiin haddaad dibadda kusoo qooq dhammaysato oo haddii Alla idmaayo aad dee waxaa nin daawan jira aad tahay, lagu arki maayo naagaad martay. Marka waa in laga waantoobo wey. Sidaa awgeed baa qofku soontiisii waa jabaysaa hadduu waxaa la yimaado. Alimaamu Raafici raximah llah, sharxulmuhadabka shaaficiyada, wuxuu leeyahay: almaniyu in kharaja bilistimnaa'i, sharxulmuhadabka mujalladka lixaad, haddii manidu ka soo baxdo qofka gacanta uu isaga keeno, aftara, waa afuraya, lianna aliilaaja min gayri inzaalin mubtilun, faalinzaalu binawci shahwatin awlaa an yakuuna muftiran. Wuxuu leeyahay Raafici, maxaa yeelay biyaha oo laysaga keenaa qofku isagoon galmo samaynin dee soonta waa burinaysaa, haddii uu galmo isaga keenaana iyadana waa burinaysaa soontii. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soonka jebinaya qofkii oo niyeysta niyo go'an inuu afuro. Wuu soomanaa, 100% wuxuu niyeystay inuu afuro. War iska afur buu yidhi, gaajadani ma xamili kari ma, iska afur. Wax uu cunay iyo wuxuu cabo waa waayey, intuu wareegay uu wareegay uu wareegay buu soo waayey. Markaasuu war waa iska soomayaa, iskaba dhaaf, sideedaan u soomanaanaya, ma soconayso. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: walikulli imri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu niyoodo ayuu leeyahay. Marka niyada go'aanku la jiro, adoo sooman haddaad niyo go'aan la jiro aad qaadato inaad soonkii jebiso, soontii waa kaa jabaysaa. Waayo rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi waa garanaysaan xadiidkii labada nin ee muslimiinta ah, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba muslim hadday dagaalamaan, qaatilka iyo maqtuulku fi nnaar wey. Markii la weydiiyo la yidhi kan la dilay muxuu naarta ku mutay? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, niyaddiisu waxay ahayd oo ku dadaalayey, waa lagaga hormaray mooye ninka aad dishii buu islahaa. Marka niyadda go'an ee qofku la yimaado soonkiisa waa jebinaysaa. Haddii qof soomana wax cunaya aad aragto ama wax cabbaya aad aragto, waa inaad u sheegtaa oo tidhahdo war hebel, maanta soom bay ahayd, miyaad ilowday? Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Arrimaha aan soonka jebinayn waxaa ka mid ah taynu hadda sheegnay oo ah qofkii isagoo sooman hadduu wax cuno wax cabo wuu ilowsan yahay, waa halmaansan yahay, waa risiq Ilaahay ku siiyey. Rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: idaa nasiya fa akala aw shariba, hadduu qofku ilaawo wax cuno wax cabo, falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto, fa innamaa atcamahu allahu wa saqaah, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey subxaanahu wa tacaala. Waa bushaaro kuu soo hormartayoo Ilaahay dunida kugu siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka faral iyo sunne waa isku mid, faral iyo sunne waa isku mid. Waxyaabaha aan soonka jebinayn waxaa ka mid ah alixtilaam. Hadduu qofku isku junubo, maalin Ramadaan buu qofku seexday, hadhow wuxuu toosay isagoo isku junubay, waa ka qubaysanaysaa bes, soonkaagiina waa kuu jiraa oo iyadu waxa weeye waxba kaama burin. Waxa adigu shaqo ku leedahay maahoo qofku inuu isku junuboo riyoodo Wuxuu isagu iska keenayaa ma aha, waa wax adiga kaa baxsan awooddaada. Waxyaabaha aan soonka waxyeelayn waxaa ka mid ah qubaysashada uu qofku qubaysto oo maydho labada gelin. Hadduu rabo biyo waa ku dabaalan karaa, waa geli karaa, isagoo sooman biyo waa isku rushayn karaa oo madaxa iyo jidhka iyo maryaha waa ku shuban karaa. Inaad biyaha sankaaga galaan oo aad liqdo ama afka ka liqdo unbaad iska ilaalinaysaa. Sideedaba sankaas iyo afkaas inay biyuhu kuu dhaafaan unbaad iska ilaalinaysaa. Rasuulku maalintii uu Maka furanayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuuba sameeyey isagu, saxaabadu waxay leeyiin waxaanu aragnay isagoo rasuulku meesha Carji la yidhaahdo jooga oo biyo saa isugu shubaya korka maradiisii isagoo xidhan ilaa duubkiisii uu biyo saa isugu shubayo, haraadka iyo kulka jiray daraaddii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Diintani waa fudayd, culays maaha, barasho unbay doonaysaa. Diintu waa wax fudud, in la barto unbay doonaysaa. Haddii aad laakiin baran oo aad istiraahdo awood iyo xoog ku muquuni, ma soconayso. Soonka waxyaabahan burinaya waxaa ka mid ah dhadhamada cuntada la dhadhamiyo, raashinka, caanaha, sharaabka, qofku inuu dhadhamiyo. Bishardi waa inaad tuftaa oo aadan liqin, inuu wixii dhanaan yahay, inuu macaan yahay, inuu kulul yahay, inuu khadhaadh yahay, inaad dhadhamiso carabka. Waa iska tufaysaa bishardi, liqi maysid. Marka haddaad dhadhamiso wax dhibaataa male. Waxyaabaha soonka aan jebin waxaa ka mid ah irbadaha kaadjebinta ah. Haddii qofku xanuun iyo qandho uu dareemo, hadduu irbad isku dhufto oo xididka laga siiyo ama sinta laga siiyo ama muruqa laga siiyo, soontiisa waxba ma yeelayso. Haddii uu shaybaarka tago oo subixii shaybaar iska qaado, dhiig iyo kaadi iyo saxare iyo waxa laga qaado oo dhiiggii laga qaado irbad la geliyo, soontiisa waxba ma yeelayso. Hadduu neef qabo oo bahashan neefta loo isticmaalo bukhaakha la yidhaahdo uu jeebka ku sitoo sooman yahay, oo markii neef iyo naqaska uu qabtaba uu isticmaalana, sida raajixa culimmada mucaasirka waxay sheegeen soontiisii ma jabayso. Hadduu saa intuu sooman yahay isticmaalo, soontii ma jabayso. Qodobka u dambeeya darsigeenna oo soonta jebinayn, haddii adigoo janaabo qaba waagu kuu beriyo, janaabadaasi ha noqoto inaad habeenkii Ramadaanta xaaskaagii la kulantay oo kadib adigoo aan qubaysan aad seexatay. Sideedana waxaa sunno ah haddii ninku reerkiisa la kulmo in uu qubaysto, haddii markaa qubayska uu ka caajisayo inuu weysaysto, weysadaasaa sunno ah. Haddii aadan weysaysan, gurigaa aad jiifto malaa'igtu ma soo gelayso. Guryaha saddex guriba malaa'igtu ma gasho: guri uu yaallo gaal bakhtigii iyo meydkii, iyo guri nin janaabo qaba uu jiifo oo aan weyse qabin oo qubays kugu harsan yahay, iyo guri masawirre ku dhegdhegan yihiin. Saddexdaa guri malaa'igtu ma soo gasho. Marka haddaad reerkaaga la kulanto habeenkii oo qubayska aad ka wahsato, kac, soo istinjood, gacanta iska maydh, weysayso. Weysadaasi waxay fudaydinaysaa janaabadaada. Markaa seexo, markaa iyadaa seexo. Marka haddii habeenkii uu ninku reerkiisa la kulmay oo aanu qubaysan, waagii salaaddii subax oo la addimayo ama lagu jiruu toosay, janaabana waa qabaa, eeyar buu qubaysanayaa, soontiisii buu sii wadanaya. Waayo janaabadu waagu intuu beryo kuma dhicin ee goormay ku dhacday? Goormay ku dhacday? Habeennimadii bay ku dhacday. Marka inuu wakhtigaa ilaa wakhtigaa gaarsiiyana shareecadu ma ogoshahay? Jawaabtu waa haa. Oo Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, waxaa dhici jirtay in waagu salaaddii subax ay dilaacdo oo waagu beriyo iyadoo rasuulku uu janaabo qabo. Markaasuu kici jiray, wuu qubaysan jiray, salaaddii subax buu tujin jiray saxaabada ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Waxaa la mida qoftii dumar ahayd ee dacaadada wadatay baa la mida. Hadday daahirsa habeenkii uu dhiiggii ka go'o oo ay suxuurato iyadoon dhiiggii weli ka qubaysan, subaxii bay iska qubaysanaysaa, soonteedana waa wadanaysaa. Tii umushayna waa la mid. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga muslimka o dhan Allaha dhaafo.
Aamiin. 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 Aamiin.
Ramadaanta iyo cibaadadeena Allah inaga aqbalo, inoo fudaydiyo.
Aamiin. Aamiin.
Khaatumada Allah inoo hagaajiyo.
Aamiin.
Nabadqab iyo khayr iyo barwaaqo Allah inoogu gebagabeeyo iyo nabadgelyo.
Aamiin. Aamiin.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Jazaak Allahu khayran fadiila Sheekh.